Etoobiya cabaadii afka furatay. Ridwan waa hadlay mar kale, waxa uu sheegay in Masar heshiiskii Soomaaliya la soo gashay inuu khatar uu ku yahay geeska, sidoo kalena iyaga ay ka mudan yihiin Soomaaliya inay difaacaan, maadaama dhowr jeer horeba dhiig ay u shubeen Soomaaliya ay difaaceen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhawaan soo hadlay ayaa waxa uu sheegay wax ka beddelka dastuurka in xilligan la taagan yahay in dib loo dhigo, maadaama hadda ay xiisad ay taagan tahay, dadka Soomaaliyeedna hadda ay u jihaysteen dhanka iyo Etoobiya in dagaal lala galo. Barnaamijkan waxaa sidoo kale aan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalka Qatar. Waxaa socdo diblomaasiyaddii iyo weliba Soomaaliya sidii ay mataqaana dhulkeeda ugu difaacan lahayd, arrin badan baa isdaba socdo. Haddaba dhowrkaa jeera uu sheegayo Ridwan maxaa ka jira? Waxana waa ka run, waxbaa ka jira, waxana mataqaana waa been, oo waxaa weeye wuxuu doonayaa un in dhulkaas Soomaaliyeed siduu ku xalaalsan lahaa ayuu mataqaana ayuu doonayaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu khadka telefoon kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday inay wada hadlaan, xiisadan hadda taaganna in bal hoos loo dhigo. Barnaamijkan guud ahaan arrimahaasi ayaan ku faaqidi doonaa aniga saaxiibka Gooni. Marka hore bal aan ku bilowno hadalka ku saabsan Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbanayo in wada hadal la furo si xaaladda ee hadda taagan in hoos loogu dhigo, iyo saaxiibka Gooni.
Bidhaan oo mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi waxaa xogayihiisa ayaa xiriir la sameeyey xogayaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaas labada xogay ay ka wada hadleen in ay wada hadal toos ay galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Muuse Biixi wuxuu codsanayaa in madaxweynaha mar uun uu la hadlo, isla markaana la qaboojiyo xiisadda, cadaadiska faraha badan ee madaxweynaha uu saaraya Itoobiyana inuu ka daayo ayuu ka codsaday. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya fariintan la gaarsiiya asagoo dalka Masar ku sugan wuxuu sheegay inuusan la hadli doono Muuse Biixi, uuna la mid yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi midkoodna lama hadli doono ilaa heshiiskii la burburiyo oo la kansalo. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay arrintan cadaadiska faraha badan ee Somaliland la saaray iyo Itoobiyaba waxaa ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka caalamkii o dhan aa nagula soo jeediyo leeyahay in xaaladdu waa nagu adkaatay, suuragal maaha, safaradii naga xayirmay. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu Etoobiya iyo annagaba cadaadiska naga daayo ayaan codsanaynaa. Marka madaxweynaha wuxuu u sheegay xogayihiisa inuusan marna la hadli doonin Abiy Axmed iyo ninka la yihahdo iyo Muuse Biixi midoona, isla markaana uu doonayo inuu howshiisa wato, cid walba madax banaana Soomaaliya kusoo xadgudubtana inaan la hadli doonin. Muuse Biixi wuxuu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay soomaalinimada, inuu ku xadgudbay dadka shacabka Soomaaliyeed, inuu ku xadgudbay wax boqolaal sano iyo kumanaan sano soo jiray oo markaasi ay qof Soomaaliya uusan samayn inuu noqdo madaxweyne ugu horreeyay ee dembigaas galo. Sidaas darteedna aysan habboonayn in la hadlo ama in la fariisto. Haddii xitaa haddii kiiska Etoobiya ka laabato xataa, wuxuu sheegay inuusan Muuse Biixi uusan la kulmi doonin ama weligiis uusan xiriir la samaysan doonin, maadaama uu yahay qaanuul wadan sida uu warka u dhigay. Marka waxaad dareemi kartaa in labada qolo ay isfahmi waayeen, madaxweynaha Soomaaliyana uu diidan yahay qof aan danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynin inuu la hadlo oo banaanka iska dhigay Muuse Biixi iyo barnaamijkiisa oo dhanba.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Qaahiraan ku ogin, haddana mataqaana wuxuu aaday dalka Qatar. Waxaa socdo xaaladihii aan ogeynay lagaga soo horjeeday Etoobiya. Qatar horey waxay u ballan qaaday inay mishaaraadka ciidamada inay bixin doonto, inay dowladda garab istaagi doonto, waxyaalaha kaloo fara badan. Dhanka diblomaasiyadda caalamka marka la yirahdana, dee Qatar waxay ka jirtaa kaalin muhim ah ayay kaga jirtaa. Keliya waxa qaskii labka inta badan wado Imaaraadka mataqaana weeye, laakiin Qatarta waxaad moodaa adduunka dhan ee isku dhacsanba inay iyada mataqaana ay kala haysaba.
Waa sax Bidhano, markaas soo fiirisid dowladda Qatar waa dowlad yar oo markaas dhaqaalo badan haysato. Marka caalamka intiisa badanba saameyn ku leedahay, haddii ahaan lahayd dagaal ka socdo Qasa, haddii ahaan lahayd dagaalada ka jiro gudaha Soomaaliya, ama haddii ahaan lahayd isqabqabsi fara badan oo ka jiro dhanka iyo Dacmi Sariic iyo nimanka la yihahdo Suudaanta waqooyi dagaal ka dhex socdo, meel walba oo markaas dagaal ka jiro iyo dagaalka ka dhici jira Libya oo Xaftar oo hogaaminaya, waxyaabahaas oo dhan saameyn weyn ay ku leeyihin dowladda Qatar, ayagoo mar walba taageero dowladnimada ama mar walba garab siiyo dowladda, halka Imaaraadka uu garab ka siiyo dhanka mucaaradka. Marka waxaad dareemi kartaa Qatar inay saameyn weyn ku leedahay Soomaaliya oo kaleeto, oo saaxiibtinimo weyn ay markaasi ay kala dhexeyso. Waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajona saaxiibtinimada ugu fiicneedba markaas ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Haddana waxay raadinaysaa in mar kale xiriirka uu soo laabto, maadaama ay Soomaaliya ay ku tartiib badan ka qaateen oo ay dhiseen hadda jidka Afgooye iyo Muqdisho isku xiro kale iyo jidka Balcad iyo isku xiro maxaa la yihahdaa Muqdisho. Marka nimankan inta badan waxay doonayaan inay xiriir wanaagsan la sameystaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu doonayaa, maadaama kiis hadda uu hor yaallo oo dhanka badda lagu soo xadgudbay, in markaas dhaqaalo uu ka helo. Marka Qatar waxay ballan qaada leeyahay in mushaaraadka ciidamada in ayadu dhabarka u dhigan doonto, weliba saanad military dhaqaalo uu ku gatana madaxweynaha Soomaaliya la siin doono, maadaama baddiisa iyo berigiisa lagu soo xadgudbay, Etoobiya qaabka isaga difaaci lahaayeenna dowladda Qatar ay ka caawin doonto. Marka waxaa umalaysaa madaxweynaha inuu dhan walba lugta geliyey, oo haddii ahaan lahayd wuxuu tegay Eritrea, wuxuu tegay meesha la yihahdo Masar, Uganda u tegay, haddana wuxuu kusugan yahay Qatar. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya oo Turkiga u aado dhawaan, oo ayadana markaas halkaas uu noqdo meelaha wadamada isleeyahay taageero toos ah ayaa ka heli doontaa. Lugta ayuu mariyey.
Marka Abiy Axmed wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu ii keenu leeyahay wax kale ayuu dunida uga dhigay.
Sax.
Somaliland markii dhankeeda la weydiiyeen heshiiskan waxaa u gasheen, waxay leeyihin in hadalhayn badan lagu sameeyo Somaliland si caalamku u aqoonsada ayay leeyihiin, in magaceen aada loo qadqaado ayaan doonaynaa.
Sax.
Marka waxyaaba badan as daba marsan madaxweynaha Soomaaliya dadaal aada u weyn oo ku bixinayaa sida loo fashil lahaa heshiiskaas, hadday dhaqaala, hadday ahaa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka saanada military iyo dhan walba markaas ciddii ka taageerayso ayuu garab ka raadsanaya Bidhano.
Qodobkan Ridwan muxuaha waan u imaan doonaa dhanka muxuaha ku saabsan in Soomaaliya ay abaal ay gashatay Etoobiya. Bal madaxweynihii Soomaaliya hore muxuaha Maxamed Abdullahi Farmaajo waa soo hadlay, wuxuu sheegay wax ka bedelka dastuurka xilligan inaan loo baahnayn, madaxweynaha uu ka codsaday in uu dib u dhigo maadaama dalka dagaal hadda u galay.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay in horta si weyn u taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hawsha oo wada iyo sida uga hortagay la dagaalanka nimanka lagu magacaabo Etoobiya ama Yuhuudda Africa waxa loo yaqaano, inuu dadaal weyn uu ku bixiyay in madaxweynaha uu ka hortago, islamarkaana dadaalka uu bixinaya waan ku garab taaganahay ayuu yidhi. Mucaarad iyo muxaafidba haddaan nahay madaxweynaha dhinaciisa ayaan taaganahay, laakiin hal mid ayaan madaxweynaha ku diidanahay, taasoo ah in dastuurka hadda la dhammaystiro. Wuxuuna sheegay in dastuurka aan lagu dhex labin arrimahan hadda taagan oo kaleeto, waxayna dhici karto yidhi qallaas siyaasadeed inay dhacdo ama shacabka Soomaalida u midaysan inay Etoobiya la dagaalamaan hadda inay hadhow kala go-aan ama ay markaasi ay kala fogaadaan ama ay ku heshii waayaan qaabka dastuurka socda ama qabiilaadka Soomaaliyeedba ay markaas isku waafaqi dooneen. Marka wuxuu sheegay in madaxweynaha uu ka fogaado arrintan dastuurka, haddana loo jihaysto sida Etoobiya la isaga dhicin lahaa, dhulkana loo waardiyeysan lahaa, halkii looga mashquul lahaa dastuur la bedelo iyo maxaa la yidhahdaa waqti kale ee markaas siyaasadda in lagu dhex mashquul lahaa. Waxaa noo fiican inaan dhammaanteen midowno, hawsheena aan qabsano, dowladnimada Soomaaliyana aan garab istaagno si markaas looga adkaado cadowga kusoo duulay Soomaaliya sidoo halka ku dhiga. Marka madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu inta badan diidan yahay in dastuurka qobi qoraalka la dhammaystiro. Markii hore dadka ogol qof cod ayuu ka mid ahaa, laakiin hadda dastuurka markii dib loo fiiriyey waxyaaba badan oo markaas dadka siyaasiyiinta mucaaradka aysan ku qanacsanayna ku jiro. Marka wuxuu sheegay inay hadda suuragal ahayn inuu dib u dhigo madaxweynaha intii arrinta Etoobiya meel laga saari doono Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aan fiirino dhanka Etoobiya iyo weliba hadalka kasoo yeeray Ridwan oo ah la taliyaha dhanka amniga ee Abiy Axmed, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay gashadeen gallad, isla markaasna loo baahna inay u abaalgudaan. Haddaba galladaasi maxay tahay? Sida aan la soconnaba Etoobiya tani markii dowladdii dhexe ee dalka ay burburtay waxa ay samaysay inay faragelin qaaban ay dalka ay ku haysay hogaamiye ku-xigeenyadii ay inta badan kala laaluushi jirtay, isla markaasna mid kasta ay hub gooni ay u siin jirtay. Taasna cida ka qarsaneed ma jirin, balse markii lasoo yegleelay isla markaasna la as-aasay dowladdii uu hogaaminayay Cabdullaahi Yuusuf oo saldhig ka dhigatay amaba fadhigeeda uu ahaa magaalada Baydhabo, xilligaasi waxaa dhacay kacdoon dadweyne oo dadka ay raaceen maxaakiimta. Maxaakiimta waxay duulaan kusoo qaadeen dowladda xilligaas jirtay ee kumeel gaarka ee uu hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Balse xilligaasi baarlamanku iyo weliba Cabdullaahi Yuusuf waxay dalbadeen ciidan dalka Etoobiya ka socdo, maadaama iyaga laftooda ee gacansaar xoogan ay la lahaayeen saaxiibtinimada ay ka dhexaysay. Ciidamadaas waagaasi way soo galeen, laakiin dhibka ay geysteen baa ka darnaa waxa ay Soomaaliya ay u galeen, oo ah haddiiba dowladdii ay badbaadiyeen oo xilligaasi maxaakiimta aysan afgambin, laakiin waxa ay sameeyeen taas mid kasii daran oo ah inay galeen Muqdisho oo shacabkiina ay xasuuqeen. Hal maalin oo keliya waxaa la xasuustaa 4000 oo qof ka badan inay dileen. Taasi marka abaalka uu inoo sheeganay Ridwaan ma waxay ka dhigan tahay dadkaadii ayaan laayay? Taasi marka waxyaabaha lala yaaban yahay wey. Markii dowladdu ay sheegatay sidoo kale in haddana dowladaha safka hore aysan iman karin Soomaaliya oo aysan nabad ilaalin ka mid noqon karin, Etoobiya waxay dadaal dheer ay u gashay Midowda Africa iyo weliba IGAD in arrintaasi ka dhadhiciso si ay mataqaanaa dowladaha safka hore ay uga qayb galaan. Itoobiyana waxay ka mid noqotay dowladihii xilligaasi kaalinta weyn ka qaatay ee lacagta Soomaaliya lagu leeyahay qayb ka mid ah iyaga mataqaanaa qaatay, oo ah in iyagu ciidamadooda ay mishaaraadka ugu badnaa ay ka qaadanayeen Soomaaliya, ay ku qaadeen magaca AMISOM, haddana ay ku joogaan magaca ATMIS. Marka haddiiba iyaga mataqaanaa ay Soomaaliya ay dhiig ay geliyeen, maxay tahay lacagta ay ka qaadanayeen intaas la eg? Maxay tahay xasuuqa ba-an ay dadka u geysanayeen? Waa waxyaaba isweydiinta mudan ee Ridwaan maanta hor yaalo. Xitaa haddee dhacdayba in ay mataqaanaa abaal gashadeen, dee maxay tahay sababta keentay inay kusoo xadgudbaan dowladdii hore ee dowladda dhexe Soomaaliya ee xilligii Maxamed, xilligii Siyaad Barre? Waxaa jiray ninkii ahaa Meles Zenawi iyo Ato Meles Zenawi iyo ninka la yihahdo asna Afwarki inay magaalada Muqdisho wax ku baranayeen. Waxyaabaha ay wateen waxaa kamid ahaa baasaboorka Soomaaliya oo diblomaasi ah ay ku safrayeen. Waxay jabhado ayay mataqaanay lahaayeen ee Etoobiya lagu xoreynayay, lagaga qaaday markaa iyada ee gumaystihii xoogganaa ee markaas haystay ee kasoo horjeeday Axmaarad ahaa. Dhanka kalena Eritrea iyagana mataqaanaa sidaas oo kale duulaankaas mid lamide ayay mataqaanaa yay wadeen. Labadii jabhadood isgarabsanayo waa kay Etoobiya dhanba ay la wareegeen.
Kuwaasna ay qabsadeen dhanka Eritrea, kuwana ay dhanka la wareegeen. Waana sababta keentay marka iyada ah in labaduba markii dambena ay muxuaha laba dowlad ay kala noqdaan, inkastoo ay isku dhaceen oo ay kala tageen, laakiin marka iyada ah duulaanka si toos ah ayay u wada wadeen, ee hal goob bayna ka wada dagaalayeen. Waxaana keenay marka in Soomaaliya ay gallad ay gashtay xilliga iyada ah, iyagana ay garab iyo gaashaan intaba inay u haayeen. Soomaaliya dowladaha ay gashatay abaalku way tiro badan yihiin oo wax maanta lasoo koobi kara mataqaana maahan. Angola ka mide, Mozambique baa kamid, South Africa ka mide, Namibia ka mide, dowladaha mataqaanay Ethiopia baa ka mide iyo mataqaanay Eritrea. Eritrea keliya ayaa ka jawaabtay arrintaa iyada ah oo markasta dhahda annaga Soomaaliya abaal ayay inoo gashay. Marka Ridwaan waxaynu leenahay abaal Ethiopia inoo gashay ma jirtay, danteeda ayay wadatay. Haddana maanta danteeda ayay Ethiopia ayay u joogtaa Soomaaliya. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaa muuqaalkan ku saabsan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiib.